Maalin wanaagsan, kuna soo dhawow Kubadda Cagta Tube. Zlatan Ibrahimovic ayaa dood ka keenay abaalmarintii dhowaan la siiyey Moxamed Saalax ee goolka ugu qurxoon xil ciyaareedkan FIFA Puskas Award oo xidigo badan ay ku tartamayeen. Waxaa ku guulaystay Liverpool weeraryahankeeda Moxamed Saalax, waxaana loo qaatay gool uu dhaliyey bartamihii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kulankii Everton. Ibrahimovic ayaa mid ka mid a goolashiisii ugu horreeyay ee kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy ahaa gool layaab leh, wuxuuna sheegay in abaalmarintaas uusan u qalmin Moxamed Saalax. Ibrahimovic wuxuu yidhi: "Marba haddii goolkayga meesha laga waayey, ma xiisaynayo inaan daawado muuqaalada, mana u qalmin Moxamed Saalax inuu ku guulaysto abaalmarinta," ayuu yidhi Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kale Ibrahimovic ayaa u arkay goolka Ronaldo uu ka dhaliyey Juventus inuu ahaa goolka mudnaa in abaalmarintaas lagu qaato. "Haddii goolkayga aan ku jirin," ayuu yidhi, "ma aanan daaban musharaxiinta kale goolashooda." Sidaas darteeda Ibro ayaa sheegay suuragal in sanadka dambe uu ka soo muuqdo liiska ciyaartooyda dhalisa goolasha ugu qurxoon ee abaalmarinta FIFA Puskas Award. Abaalmarintan oo ay ku tartamayeen Moxamed Saalax, Cristiano Ronaldo, Gareth Bale iyo xidigo kale oo goolal cajiiba ka dhaliyey kubadda cagta ayaa ugu dambeyn la siiyey Liverpool weeraryahankeeda Moxamed Saalax.